Iminkana dalka Nigeria, gaar ahaan magaalada Daabji, dadka degan maanta damaashaad iyo dabaaldeg bay u ahayd kadib markii kooxda Boko Haram gabdhihii bishii hore ay qafaaratay ciyaal iskuulka ahaa, iyagoo oo baabuur saaran si halheleela ay guryahoodii ugu soo celiyeen maanta. Sababta lama sheegin. Dowladduse waxay beenisay in madax furasho ay bixisay si gabdhahaasi loo sii daayo. 101 ayaa la xaqiijiyey iminka in la sii daayey. Gabdhahaas shan ka mid ahaa waa ay dhinteen. Gabadha keliya ee kooxdaasi ku jirtay oo Kristana weli waa la haystaa. Saacadihii lasoo dhaafay wararka soo baxayaan waxay sheegayaan in gabdhaha magaalada Maiduguri ee diyaarad looga qaaday oo loo duuliyey magaalada Abuja. Haddaba guriga Caaisha ee Deri oo ehel iyo asxaab fara badan isugu timid si gabadhaasi loogu dabaashaado sii deynteeda, ayaa Caaisha waxay ka hadashay bal wixii dhacay markii gabdhaha lala tegey.
Lokacin da suka zo su sun yi bindiga ɗaya na mun ɗauka transformer ne, sai muka ji bindigan sun yi yawa.
Anagoo iskuulka joogno ayaan maqalnay rasaas hawada loo ridayo oo qarax aad moodo. Waa jahwareernay. Qaar ka mid ah dadkii Boko Xaraam ayaa iskuulkii waxay ka soo galeen albaabka hore. Waxaan damacnay inaan albaabka kale ka baxno. Waxayse noo sheegeen inaan istaagno oo aan cararin, haddii kale ayna tooganayaan. Waan istaagnay. Waxay yidhaahdeen baabuurka fuula. Markii aan fuulnayna waxay nagu kaxaysteen gaarigii.
Muka shiga mota ta ɗaya ɗaya.
Haka.
Muka fara.
Caaisha waxaa kaloo ay sheegtay in lagu wargeliyey markii la sii daynayey in loo sheegay inay yihiin gabdho muslimiina, sidaa daraaddeedna ay fasaxan yihiin oo ay iska tagtaan. Aabbaheed Alxaaji Deri waxa uu yidhi ducadii ayaa Alla noo aqbalay.
Initially, when I heard from him, that I confirmed that I believe and these children are just coming to us.
Markii hore markaan isaga ka maqlay ee aan xaqiijiyey ee aan aaminay carruurtii inay noo imanayso, ayaa kadib 10 ilaa 20 miridh dad badani magaalada ku soo urureen iyaga oo ducaynaya, iyagoo aad ugu faraxsan wixii dhacay. Markaa waxaa la keenay magaalada dhexdeeda, waana la sii daayey. Kooxihii waday waxay u sheegeen oo keliya.